Walaalkii Omarna waxaa leeyahay aada u mahadsan Omar, walaalkii waaye, sababtoo ah waxaan ula hadla waxay tahay arrinkuu dhahay Baashi Iile lacagaa la siiyo waa dhibaateeyey. Walaalkii horta qaar la siiyo lacag leema siin, man dhibaateen. Waxay ku maatane ana caw idin sheegayo. Walaalkii asaga waa beenaa loo sheegay, waxbaa lagu aqriyay. Weligii qof aniga ma dulmin, wallaahi ma dulmin qof.
Fanaankan waa Iila Cabdullaahi Nuuna Iilayare oo ka hadlayo waxyaalihii islamarkaana mise eedeymihii u soo jeediyey walaalkeen Cumar Barbar. Waxaa jirtay habeen hore in Umar uu live soo galay, oga hadlayay micnaha waxyaalihii Nori ku qabsaday iyo sidoo kale fanaaniintii dhibaateeyeen. Sidoo kale livekiisa wuxuu micnaha shad u sameeyey, uu yidhaahday wiilka la yidhahda Iilayare oo ah fanaan Soomaaliyeed oo runtii xanuunsan, ilma micnaha hooyo la-aana korsado, isagoo hooyo aabba u ah, ayaan doonayaa inta anigu la caawin lahaa in ninkaa la caawiyo, maadaama anigu aan joogo dalka Canada, aan shaqaysan karo, lacagna aan haysto, ninkaasaa caawimaad u baahane ha la caawiyo, ayuu yidhaahday. Intaa wuxuu kusii daray, wuxuu yidhi Iile inkasta uu i dhibaateeyey buu yidhi. Waxyaalaha hadda walaalkan Iile ka ilmaysiiyey mise uu la oonay waxaa ka mid ah Umaar micnaha si wanaagsan buu u garnaqsaday, si wanaagsan buu u hadlay. Wuxuu yidhi walaalkii hadda kor uu i dhibaateeyey oo aniga Nairobi show kulah ayaa micnaha wuxuu micnaha qayb ka ah, uu yidhi, dadkii show ii kansaleen, weliba lacag baa lasoo siiyey, taana uma qabanayiyo, waa nin walaalkii ah, dee duruuf baa u geystay micnaha inuu aniga dulmiyo, lacag baa lagu siiyey, waana aab maskiin, waxba aan haystay, ilmo korsanayo, dhib ma jiro, waxba uma qabin, laakiin wuxuu dhahay Iileere maanta ha la caawiyo inkastoo isagu uu dulmiyey. Hadalkaas marka runtii waa hadal murugo badan. Fanaankana waxyaalahaasa micnaha ka ilmaysiinayo, wuxuuna micnaha ka hadlayaa waqti xaadirkan Iile inuusan micnaha isagu waxba dulminin, inuusan waxba dulminin, inuu yahay aabbe islamarkaana maskiin ah. Weliba markii yidhaahdo dee dadka Soomaaliyeed ee Kenyaanka isagu maaha, waxaa laga yaabaa dadka in ay gobollada waqooyi bari inay ka yimaadeen oo ay micnaha wax kusoo barteen. Isagu ninkan isagoo weyn buu imaaday, xitaa sharci ma haysto. Marka wuxuu yidhi aniga awood aan micnaha show Omar uu leeyahay aan ku kansalo malihi, laakiin dad baa micnaha dhexdaana ku jira, dad baa intay dulmiyeen ku dhaheen Iiliraha micnaha ku dulmiyey, Iiliraha in showgaada ismarkaa in la kansalo ka dambeeyo. Labada fanaanbu waa laba fanaan runtii qiimo badan. Siiba haddana Iilyare waa nin maskiin ah, waa run nin micnaha u baahan in la garab istaago, la caawiyo, waa nin maanta il u baahan, isagu micnaha dee dhibaata loo geystay, isagu micnaha la sixray, isagu micnaha markasta la dulmiyo. Intaa waxa usii dheer Iile, fanaan kastoo Soomaaliyeed oo ismarkaa Nairobi mise joogo mise imaado, waxaa la Iile micnaha wuxuu ka mid yahay dadka islamarkaana sixirka micnaha dee dadka u adeegsado ee fanaaniinta kale inay micnaha aroosaha ka heesaan ninka u diidaa Iilara inta badan saasaa lahaa. Laakiin arrinta ayada waa been, waxaana kama jiraan. Iilyare waxyaalaha markasta uu show oo soo muuqdo mise showgada micnaha Nairobi uga heeso, showgaas waxa uu ka qaato ilmihiisu ku bishaa. Fanaaniinta kale balwad bay leeyihiin, meelaha shishada iska aadayaan, qaad bay cunayaan, xumaan bay sameynayaan. Ninka laakiin isagu balwad ma laha. Taa marka waxay goos garanaysaa mar kastoo loo baahdo inuu available u yahay. Marka kuwa kale mise fanaaniinta kale waqtiga loo baahan yahay mise aroosada ay ka balansiyin mise balan micnaha loo qabto inaysan imaanaynin, ayagoo micnaha waxyaale aan wanaagsaneyn sameynayo. Qof markuu isaga wax qabsanaya, marka uusan micnaha naftiisa ixtiraami waayey, markuu micnaha lacagta micnaha uu qaadana uu fiirin waayey, uu asaga waxba qabsan waayey, markaas wuxuu ku leeyahay waa lay sixray iyo waa lay taagay iyo wax runtii aan qurux badnayn oo qof muslim inuu ka sheekay aan qurux badnayn. Waxaan rabaa marka oo aan rabaa muuqaalka inaan kusoo gabagabeeyo, horta fanaannimadu wax wanaagsan maaha. Wax maanta aniga aan dee wiil Soomaalida dhalinyaro aan kusoo dhaweynayo midna ma aha, laakiin ninka fanaanka ah mise fanaaniinta dhammaanba waa in uu ka dhexeeya relationship, because fan bay iskula jiraan, shaqadooda hal xab waay, inay iyagu micnaha connection fiican ay lahaadaan way qurux badan tahay. Laakiin tusaale micnaha adigu waxaa laga garanaya Nairobi oo kaleeto.
Fanaan baa micnaha North America mise guud ahaan wuxuu ka imaaday Europe, Canada, meelahaas ka imaaday. Markuu show qabsan lahaa, micnaha maadaama dadka adaa garanayso, xiriir adiga aad leedahay, holalka aad garanayso, micnaha waxaa sameynay inaad fanaanka ku dirto oo kale showgiisa laga kansalo, mise in la yidhahdo micnaha Nairobi oo kaleeto show aad dhiganayso dad fiican kama soo qeybgelaayo, insecurity purpose baa jiraa, micnaha dee cabsi cabsi baa jirtaa in dadka wax looga sheekeeyo. Marka fanaanka ninka ahaa waxyaalahaas dhan marka runtii ma qurux badno, xasinimadana wax wanaagsan maahan. Labada wiil ee dhalinyarta ah haddana fanaaniinta, nin walba micnaha gooni goonidiisu u hadlay. Ilyare uu hadlay hadaladiisa micnaha waa arkaysan hadda barnaamij ku daafuray. Sidoo kale Umaar muuqaalkiisa waxaa inaad daawateen oo inta badan Umaar lifekiis wuxuu ahaa mid la sugayey, dad runtii aad u tiro badanna waa ay daawanayeen. Waxyaalo fara badan buu ka hadlay, laakiin Iilere asaga ayaa micnaha wuxuu soo qaatay Umaar inta micnaha uu wiilka eedeynayay. Umaar Iilo kelix maahan, fanaaniin fara badan micnaha ka sheegay. Inkastoo wuxuu yidhi aniga waxaa jirta buu yidhi fanaaniin aan micnaha laxan heesada u saari jiray, fanaaniin aan la shaqayn jiray, fanaaniin islamarkaana ceesh wadaag aan ahayd, kuwaas oo waqtiga xaalad adag aan ku jiray aanay garab istaagin. Markii laga reebo buu yidhi hal fanaan oo la yidhaahdo Ilka Casiqays, fanaankaas buu micnaha si xad dhaaf u ammaanay oo runtii dee wuxuuna ka mid yahay fanaaniinta ugu afgaaban, haddana laakiin aan hadal la gabinin, micnaha si sax looga hadlaan. Wiilkaas fanaanka ah Ilka Casi la yidhahdo live buu soo galay, wuxuu si laandheernima u yidhi anigu micnaha Umaar waxaa qabsaday waa la socdaa, waqti xaadirkan waxa haysta waan la socdaa, arrintiisa markasta micnaha waa la xiriiraa, familkiisa la xiriiraa, waxaa rabaa inaan ka hadlo markuu micnaha sharcigiisa dib u helo, safaaradiisa micnaha ay soo kaxayso Canada, markuu micnaha imaado markaasaan ka hadli doonaa. Inkastoo marka dambe la hadlo lagu yidhi deeniya wala dheere arrinta xoogaa hoos dhigo, gacamal geeri jiro hoos baa loo dhaqaaya, ninkan waxa dhibaatiyey waa tolkiise. Waxaa ka mid ah ninkii Iskalaaji uu sheegayey, maxaa Cabdiqaadir oo ah gudoomiyaha Norway baa ka mid ahaa. Dhayaar fara badanna waa ay jiraan ninka uu ka sheeganayo. Hase ahaatee laakiin Umaar waqti xaadir waxba ma qabo. Walaalkiin Iidlana waxaan leeyahay dhibaatadii waxyaa laga sheeganayo waxaas ma mudno, isagaa maanta xanuunsan, isagaa garab baahane, faraha laga qaado. Muuqaalkan intan ayaa saaxiib yaal kusoo gabagabeynayaa. Hadday tahay mar koowaad oo channelkan aad soo booqato, waxaan iga codsanayaa inaad kusoo birtaan oo ka mid noqotaan kubanaan kunna islamarkaana u xiran. Haddii aad hore joogtaanna aad ayaa u mahadsantihiin.